Yaad la hadlaysay cid lahayd dhaawiciinana qaata, kuwa kalena siidh baanu indhaha kaga shubaynaa.
Haa.
Haa, maxaad uga jeedaa hadalkaa?
Waxaan uga jeeday, waxaa jirta laba ninoo la yidhi way dhaawacmeen. Waxaan malaynaya in Habar Jeclo ahaayeen. Habar Jeclo qaata, waa kuwaas inamadiiniyo reer hebel ka kalena indhahaanu saydh kaga shubaynaa. Muxuu sideebuu u aaminayaa furunta markaa haddii aanay u sinayn dhaawaca qabashadiisa iyo dilkiisa? Mar labaadna waa mudan, taariikhdu waa marag, waa makhraati joogta, madmadow ma geli karo, meel bay noogu qoran tahay. Waxay ka shidaal qaataan Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo ka Puntland haysta iyo Mustafe reer Kenya ee ina Macalin. Magacii Daarood baa dhimanaya, wallaahi ma dhimanayo. Sool iyo Sanaag Bari soo dhoweynta wacan iyo soorye laguma gaadho. Waxa u sii siyaadaa sayidkan ku faaniyo saldhiggii Daraawiish, sow Taleexba ma ahayn. Waxa u sii siyaadaa abwaanada sameeyey suugaanta gobolkii Soomaali oo dhan u saxiixday weeyaan. Micid baa la sameeya. Farmaajo weli waa madaxweyne, marna waa madaxweyne reer, marna waa madaxweyne mustaqbal doonayay in uu mar labaad ku soo noqdo oo Xasanna xiniyaha sidaa u hayo oo aan awrku u kicin. Ma og tahay Warmoogow intuu Moorgan nool yahay musdambeedka ugu jiro muu dhammaan dagaalkii, mana dhiman siyaadkii.
Inta Moorgan nool yahay maxaad uga jeedaa?
Isagoo ciradii iyo shaarubihii iyo wixiisiiba labu. Haddii aad mas-uul tahay, mowd intaad ka nooshahay magacaaga qiimee. Maalintaada geerida muslimiinta duniduba miday wada duceeyaan, murugada wadaagaan, xitaa qaar masiixii meydkaaga gaadhsiiy, haddii kalena waa maar.
Xitaa qaar masiixii meydkaaga gaadhsii.
Haddii kalena waa maar. Haddii Laascaanood state noqon weydo, waa in la helaa faa'iido kale oo ah Somaliland oo dunta. Tushuushkaad Shiinahow Taiwan ku afuufaysaa, taanadaa kama qaadayso, tabtay Soomaaliduba annaga nagu soo tahee. Tulayd iyo qaylad iyo tanaagta garaacaysaan wuxuunbay noo tartaa Taiwan iyo Somaliland tashade laba dowladood. Waxaanu idinla leenahay ama aynu wada leenahay, Puntland baa inala siilo, Puntland baa ka dhiman Burco inay timaado. Ninka imika maanta ku dagaalamaya muxuu 18-kii May iyo 91-kii u iman waayey?
Waa hagaag abwan, tani maxay u dhammaan laadahay bay kula tahay? Imika bil iyo dheeraad bay maraysaa.
Waxay u dhammaan laadahay. Marka waxa weeye waxaan imika keenay waxa weeyaan waa ceelashan shidaalkaa iyo Maraykankan.
Maansadaadii hore abwan waxaa ka mid ahaa magaca Daarood dhiman maayo, ka Isaaq dhiman maayo, ka Direed dhiman maayo. Maxaad uga jeeday?
Saad 33010 eDahab 39204.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal. Halkani waa Maal TV. Daawadayaal, dhowaanun bay ahayd markii aanu halkan ka baahinay Maal TV abwaan Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawriye maanse uu tiriyey oo ku saabsanayd xaaladda uu dalku ku jiro waa Somaliland. Haddaba daawadayaal, waxaa xarunta istuudiyaha Maal TV hadda igula sugan abwaan Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawriye oo garabkayga midig fadhiya. Abwaan, kusoo dhawow marka hore Maal TV. Abwaan, waxaa jirtay in maanse aad tirisay oo xaaladda dalka aad kaga hadlaysay dhowaan. Maanta ma jirtaa xaaladda dalka maanse kale oo aad kaga hadlayso cusub oo dhegaha dadkana ku cusub?
Haa.
Maansaasi maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa maansadu marka ugu horeysa ninka madaxweyne noqonaya ama xil doonaya in uu ahaado qof ehlu sharafa oo ixtiraama sharciga iyo shuruucda waddanka u yaala.
Haye.
Wixii ka dambeeyaana waa fariin iyo wixii lasoo maray ee Somaliland intii ay luntay loo soo maray ee lahaa dagaal iyo magaranaysaa wax la mid ah. Marka waa fariin ku socota ummaddan Somaliland in madaxdeeda iyo mujtamaca kale ee reer Somaliland ba in ay fariintaasi wada gaadho oo la fahmo dowladnimadu waxay tahay iyo madaxdu shaqadoodu waxay tahay, madaxduna ay garato shaqadeeda.
Ujeeddada maansadan cusub baa sidaasa. Bal hadda wax naga maqashii.
Waxay odhanaysaa maansadu: haddaad maamul jeceshahay, maqaamka u sarreeyiyo madaxweynenimo, ummaddaad matelaysaa ama aada martiyaysaa marka ay ku doortaan xilku meerta weeye, maankaaga gelitaa oo yaan la moogaan, hadhow yaan la moogaan. Haddii aad mas-uul tahay, mowd intaad ka nooshahay magacaaga qiimee.
Maalintaada geerida muslimiinta duniduba miday wada duceeyaan, murugada wadaagaan, xitaa qaar masiixii meydkaaga gaadhsiiy, haddii kalena waa maar.
Xitaa qaar masiixiyi miidkaaga gaadhsii.
Haddii kalena waa maar.
Haye.
Marba kii la doortow, madaxweynahaygan miisaanka culus iyo maamulkii dalkayga iyo muwaadiniintan joogta iyo calankaygan midab kale muftaaxaan u dhiibnay matalaya qarankow. Marka hore salaan mudan madaxweyne, taadii maskax soo koraysiiyo maanka aan ka soo jaray, macaankeedu badan yahay, la miisaami karahayn, mariinkeedu uu yahay eedhinkii may iyo muqadis weeye, gooyadii oo mayalkaan u haynaa, midigtaada naga saar. Mar labaadna waa mudan, taariikhdu waa marag, waa makhraati joogta, madmadow ma geli karo, meel bay noogu qoran tahay. Maalintii jasiiri iyo madaxdii Togdheer iyo maalqabeenadaydii, maalintii ufaadi iyo Mandheeri iyo caruurtii qabta lagu miftaaxee sidii maadharka oo kale maxaabiista laga dhigay, midh sigaara askarkii madaxa lagaga gubayey, meel la yidhi awowgaa balku miciine. Madaarkii dalkaygii iyo miigaygii igu kacay, maqsinkaygii igu dumay, madfacaygii igu dhacay, maatadaydii dhimatee midigta iyo bidixdii iyo mataanaha la gooyey iyagoo isku wada maran, dhulka meeshan taabtaba mandaraqaan ku jiidaba madaxyo kasoo guray, marya iyo lafii hadhay. Marsadii Berbere iyo miinadii dalkayga iyo maraakiibtan joogtiyo maalkaygan dhoofiyo moodka iyo noolka iyo macaashkaynan badan badan, maashaa Allah wiye, majarahaan hayniyo mashiinkeenna noo shidan. Mar labaad Kismaayo iyo Muqdisho uma rarayno, madaxay ka weyntee madaxweynahayga iyo maya maya dadkayga oo midnimadii kuwii shalay meeshay timaadaba maqalkaa kasii daran. Mar labaad waxay tidhi: ma og tahay warmoogow intuu Moorgan nool yahay musdambeedka ugu jiro muu dhammaan dagaalkii, mana dhiman siyaadkii. Mar labaad xusuusto milatarigii taliskii muruqiisu xoogga leh Afrikaba ka maageen, maxaa ciidankii helay? Mucjisooyinkii shalay magacooda duulkan maar iyo ka dhigay ciid, maxaa ciidankii helay? Waa xusuus awooddii ugu weynayd geeska Afrika ee 77-kii la dagaalamaysay Etoobiya ee xooggaa lahayd. Calaamadahana waxaa inoo sameeyey dee gumaysiyadii yimi dhulka, dee weyn isagoo iska ballaaran baynu iska degenayno, guurguurayno, roobkii daruurta la socon.
Waa hagaag.
Calaamadan la sameeyey dhibaato ma leh. Imanka haddii aniga reerkaygu xuduudda yaallo, walaalkayna dhinacaa dego, annaga dhinacan aallo, waxbay noo taraysaa.
Haye.
Xaggana dee gacantan baan ku qaadanaya, walaalkay baa qaadaya, dhinacan kalena dee bidixdii baa qaadaysa.
Haye.
Labadii reer, labadii qof ee walaalaha ahaa ama waalidka sida kililka aynu nahay, laba ninoo walaalaha, midna Etoobiyaan yahay, midna Somalilander yahay, dhibaatana kama jirto.
Sax. Haye. Waa run.
Waa la iscaawinayaa, xoolihii waa tallaabayaan, waa soo tallaabayaan, wax dhibaataha ka jiraa ma jiraan. Marka wax maanta loo yidhaahdo hayaay iyo reer hebel iyo annagaa isku siidha, dee siyaasiyiinta aniga waxaan u malaynaya malaa anaaba ka siyaasisan marka si loo eego inay ku dambaynayso marka ugu dambaysa, war waa xuduudan waxa isku haysaane oo caalami ah oo aan Afrikana dib loo xuduudeynaynin, ku heshiiya in la odhanayo marka nedka ugu dambaysa imika marka heshiis dhaco, dee taasaa laysla soo hor fadhiisanaya. Maxaa dadku ku dhimanayaan markaa? Marka waxaa wanaagsan
Marka waxaad leedahay wax kasta ha soo socdaana heshiis bay ku dambaynaysaa.
Heshiis bay ku dambaynaysaa. Heshiiskuna waa kaa caalamiga, waa xuduudda meesha taalla ee ma aha reer reer qabsaday ma aha. Anigu iminka Burcaan ka soo jeeda.
Dadka ka dhigay ka waran reer reer qabsaday?
Dee ma dhacayso, reer reer qabsan karaa ma jiro. Eeg, haddii reer reer qabsanaayo, eedhi eedhkii iyo wixii ka horreeyey baa layna haysan laha.
Haye.
Innaguna cidna ma haysan karno.
Reeruhu waagii hore ma isqabsan jireen?
Hayo, waxay isku qabsan jireen daaqsinta iyo biyaha iyo magaranaysaa, dee wixii soo raaca baa dee la isku qabsan jiray, dee raggun baa dhammayn jiray. Dhulkana waaba la kala deganaa, sidiina imika waa loo kala degan yahay, waana loo wada degaya, roobkaa lala socdaa oo waxbarashadaa lala socdaa oo dadku dee waa rabaysmaya imika.
Waa hagaag abwan, tani maxay u dhammaan laadahay bay kula tahay imika? Bil iyo dheeraad bay maraysaa.
Waxay u dhammaan laadahay.
Ha, ma odayadii baa dhammaaday? Ma dadkii wax dhamayn jiraan siday wax u dhamayn jireen aan u dhamaynayn? Halkay sartu ka qursanta?
Horta marka dib loogu noqdo 91-kii, 18-kii May, dadkii isugu yimi halkaa, iyadoo maalintii sidii maasadii hore ku jirtay, maalintii ay ugu kululeynahayd ee inta kalena karaysay dee dhulka sii joogtay, markii laysu soo galay, waryaa yidhi intiinaasaa wax wada lahayde, dadkii bacdu ku kala xidhnayd, intiinaasaa wax wada lahayde, halkaa fadhiistoo ku heshiiya yaa yidhi?
Si fiican.
Soo garaadadii iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii ma ahayn?
Haye.
Dee.
Dee haddii cidi ka dhiman tahay, maxaa loogu soo dari waaye, loo odhan waaye, war annaga waxaa nala siile Puntland baa nala siile, waxaanu idinla leenahay ama aynu wada leenahay Puntland baa inala siilo, Puntland baa ka dhiman Burco inay timaado. Ninka imika maanta ku dagaalamaya muxuu 18-kii May iyo 91-kii u iman waayey ee wuxuu la qaybsan waayey ama wuu odhan waayey sideeba waxula qaybsataan reer Somaliland, ama sidan ay u reereynayaan dee ciidankan qaranka ee ay uleeyihiin reer Sheekh Isxaaq ay uleeyihiin.
Waa hagaag. Waxaa ku jira maansadaad iminka noo tirisay inta Morgan nool yahay, maxaad uga jeedaa?
Dee waxa weeye horta waa xusuus bay dib kuugu celinaysa.
Haye.
Morgan iyo waa raggii Hargeysa dee madaarkii dalkaygii miigaygii ku kacay markaan leenahay maqsinkaygii ku dumay, annagoon qax cidna la doonahayn. Qaxii ugu horreeyey dee wuxuu nagu dhacay innaga iyo reer Kililka oo 77-kiia ayuu nagu dhacay. Marka in laga soo kabta baa loo baahan. Dee ninkii siyaasiga ahaa ee maanta odhan lahaa weeye Morgan, war taa taladaa hore nagu jabnay aynu ka fiirsano, dee reerkaasi dee Somaliland baa wax la qaybsanaya inaynu halkaa u dayno, isagoo ciradii iyo shaarubihii iyo wixiisiiba labuu Morgan soo fadhiyaa. Marka waxa weeyaan weli muu dhammaan dagaalkii oo Siyaad Barre dee waa kan soo fadhiya Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garowe. Ya waa wax lala yaabo imika dee wacyigelin ugu filan maxaabiista la qabtay oo kale siday u hadlayso ee loola dhaqmayo wanaagsan ee ay u leeyihiin dee hartiisan bay keeneen, hartiisankiina dee wuxuu ku dambeeyey gacantii Somaliland, si wanaagsan baa loo gelaya.
Maansadaadii hore waxaa ka mid ahaa Taiwan oo aad meel ka yar taabatay. Markaa Taiwan bay Somaliland xidhiidh la samaysatay, dowladda Taiwan oo iyadiiba caalamkii aanay ictiraaf badan aan ka haysan. Markaa miyaan lays odhan karin Taiwan iyo Somaliland labaduba dee ictiraaf caalamiya labaduba ma haystaan hadday isla jaan qaadaan iyagu? Markaa maana Somaliland ictiraafkan caalamigii doonayso Taiwan caqabad ku noqon karin?
Maya, ma noqonayo. Horta waa adduunyadu waa xulufo. Taiwan way socotay. Taiwan waxay ka mid noqotay quwadaha dee adduunkay ka mid noqotay, horumar bay gaadhay. Allahuma salli calaa Maxamed. Shiinuhuna waaba halkuu ka aasaasmay oo Jamhuuriyadda Shiinaha iyadaaba gaar loo sii yidhaahda. Marka waxa weeye haddii aynu inaguna Soomaaliya ka soo goonay oo aynu waxay la soo noqonnay, iyana ay Shiina ka soo noqotay, dee wax xulufaysiyo waxa lagu haystaana ama iminka innaga laynagu haystana waa iskaashigan iyo awrkan kacaaya. Waxaynu Taiwan oo aan ictiraaf haysanin ayaynu maanta waxaynu ka haysanaa heshiis aynu gallay oo aynu wax soo saar ku samaynayno oo aynu ku kala faa'iidaysanayno, dee kaasaa ictiraafa. Marka dunidana dee bariyo galbeed bay ayay isu haysaa. Marka waxa weeye galbeedkii aynu ku xidhnayna Taiwan bay wataan, innagana Taiwan waxayna wata galbeedkii bayna wataa, oo ama buur ha ama buur ku tiirsano baa layidhi. Marka waxa weeye waxaan imika keenay waxa weeyaan waa ceelashan shidaalkaa iyo Maraykankan, innaga oo aan dee dowlad la ictiraafsan yahay ahayn aynu heshiise la gallay.
Dagaalkan ma las odhan karaa Taiwan lafteedu waa lagu colaadinayaa?
Haa, waa lagu colaadinaya. Imika dhinaca kale Shiina dee soo Shiina isma haystaan, Shiina dee shidaalinayo oo bixinayo oo Farmaajo weli waa madaxweyne, marna waa madaxweyne reer, marna waa madaxweyne mustaqbal doonayay in uu mar labaad ku soo noqdo oo Xasanna xiniyaha sidaa u hayo ya oo aan awrkuu kicin.
Maxaynu ku caddayn karnaa taa madaxweynahaasi xilka uu ka tegey? Iminka wax shaqo xafiisuu joogaa ma jirto. Taa ma caddayn karayna abwaan annagoo kasi warbaahin ahaan?
Wax allaale iyo waxaan YouTube shaqaynaya maalintii uu Nairobi yimi ayaa mashruucan la sii daayey. Marka waxa weeyaan waxaan YouTube shaqaynaya ee afkan qaldan ku hadlaya ee reereynaya Somalilanta waxay ka shidaal qaataan Farmaajo iyo Axmed Madoobe iyo ka Puntland haysta iyo Mustafe iyo ninka la yidhaahdo reer Kenya ee magaca leh ina Macalin. Marka waxa weeye waa sheeko daaroodiisana, Daarood magaciisu waa wax weyn, waa reer ballaaran, waa reer Soomaalidu jeceshahay, waa reer taariikh ku leh, waa reer talooyinka soo hayay. Maaha laakiin reer maanta kama filaynin ama madaxdoodii in ay yidhaahdaan waxaa magacii Daarood baa dhimanaya. Wallaahi ma dhimanayo, ma dhimanayo. Ee waxaa dhimanaya shakhsiyaad magaco.
Maansadaadii hore abwaan waxaa ka mid ahaa magaca Daarood dhiman maayo, ka Isaaq dhiman maayo, ka Direed dhiman maayo. Maxaad uga jeeday?
Waxaan uga jeeday siyaasaddan qallafsan Ee ay ku dhaqmayaan nimankan imanka Macal Faarax Macalin iyo dee shuruga noqday ee dowlado ama jaarka ha ahaadaan, sida horeba u sheegay, ama dee shisheeyaba ha ahaadaan kalebe, shidaalinayo danaynaya in ay dabkaa ka faa'iidaystaan oo dee meel lagu soo raaco. Marka markan imaka ay dee nimankaasi Laascaanood waa tii nabadda ahayd ee deganay. Had iyo gooraana bariga, dhulka barigu waxa weeyaan waa dhulkii Somaliland, waa bari markaad eegto, dadkuna waa bari, majoritigiisu waa bari, waa raartii wadanka. In ay reerkii Somaliland ahaa ee geedigii nidaamka daadejinta iyo durkinta Somaliland ilaahay xuduuddee nabadda lagu waday aynu ku wadnay, in ay dab ku soo dhex tuuraan markii ay ku soo heshiiyeen cadow. Haddii Laascaanood state noqon weydo, waa in la helaa faa'iido kale oo ah Somaliland oo dunta. Marka waxa weeye maalinta tallaabo qaadaba tulka uu kaa naxaya, halkuu ku farxi lahaa shidaal baa dee dhuumaa la samayn lahaa. Maasaday ku jirtaa Taiwan iyo Somaliland, dee waa la wada cuni lahaa nimcada halkaa ka soo baxda.
Maansadan Taiwaneed cusub bal hadda sii daa.
Taiwan waxay odhanaysaa: Taiwan iyo Somaliland tolooba siyaasadoo waxaan istaraynay iyo aqoonsi tis qaaday iyo taageeraba kala helo, tiraan kaa badan ahoo taag baan kaa weyn ahoo tunkana anigaa ku qaban. Taiwan beenaysayo inay tahay dowladoo gaarkeeda u taagan tahay. 110 guuraday xuskeedii tumanaysay Taiwan u dabaaldegtiyo tunkeeda ku muujiso, xusuusta u taalla iyo taariikhda lagu bartaa. Tabtaa Somaliland 18-ka Mey tiiraan ku midaysannahay, doraad calankeenii tegey, tilmaan soo noqoshadii dharaartan taagnay iyo tusaalaha noogu tahay. Xor weeyaan Taiwano, gaarkeeday u taagan tahay. Waxaad ku tanaasushaan, ku taabalo qaadataan, tusaalena kuugu filan dadkeedu markuu tashaday, markay tacab iyo aqoon tiknolojiyadaa barteen, tixgelintay leedahay dunidu taageeraysa. Tushuushkaad Shiinahow Taiwan ku afuufaysaa taanadaa kama qaadayso, tabtay Soomaaliduba annaga nagu soo tahee, dhulkayagii taaka iyo tagoog ugu diidnay baa midnimadii loo tirtiray. Tulayd iyo qaylad iyo tanaagta garaacaysaan wuxuunbay noo tartaa Taiwan iyo Somaliland tashade laba dowladood. Tijaartii iyo ganacsigii tartanku wuu furan yahay, nimcadeennii tuulayd camuudoon ka tuujiniyo tab aan ula soo baxniyo tu aynu u baahannahay danteenna istooyano, durbaba rigagii la taag shidaalka ku taamayno. Halkuu sacab tumi lahaa, dhuumo uu ku tallaasho iyo tawaangi samaysan lahaa, tallaabadan qaadaynaba tulkeen waa inaga naxaa, walaalkeen nooma tudho, wuxuu tarayaa iska yar. Rab baan tala saaranno, taageerada ciidankiiyo difaacaan u taagannahay, talada iyadaa u weyn. Baguu calankii Taiwan safaaradda taalle iyo Hargeysa ka taagan yahay, keenuna Taiwan bagu isagoo tawxiid ku yaal safiirkeenii tegiyo Tebe ka dhex taagan yahay. Taiwan iyo Somaliland Tebe iyo Hargeysa ah inaan tago waan jeclahay. Taiwan iyo Somaliland teer iyo qiyaamaha tabtaasay ahaanayaan. Tixdiina waan soo afjaray.
Waxaa ka mid ahaa erey cajiib ahay oo runtii isweydiin mudan. Ereygaasi wuxuu ahaa tanaagtaa tumaysaan muxuu waa anagaba tabtay Soomaalidu nagu soo tahay. Ereygaa maxaad uga jeeda?
Waxa weeye annaga qudhayadu meeshii aanu kala soo noqonnay wax iyagii ayaa dee buug taas aad arkaysa laga hayo dhuunta laga hayo qoryihii ee laleeyahay ka daaya. Laakiin walaalkaa haddii uu wax tallaabadaad qaadaysaba dee kugu qayliyo oo caalamkii si kale ugu dhigo oo tirana kaa badan yahay, sidaa uu Shiinuhu Taiwan uga badan yahay, dee waxuunbay inoo taraysaa, wax allaaliya waxay naga xumaanayaa ma jiraan. Taasina waxay noqonaysaa dee jaalu xaasid, waxgii aynu inagu walaaladeen ka doonaynay baynu cid kale ka helnay.
Cumar Cawriye, nin abwaanaa tahay, guddoomiyaha walaalaha Togdheer ayaa tahay. Dadka qaar ba waxay u arkaan maansadaadu inay dhinac ka raran tahay ama dhan u badan tahay. Maxaad kuwa ugu jawaabi lahayd?
Waxaan ugu jawaabi lahaa iminka, for example, haddii aan taabto gobolka Sool oo nidaam wanaagsan jiran baa dabkan lagu soo dhex tuuray. Markaa way odhanayaan dhinac bay ka raran tahay, laakiin kama raree, waxaynu iskaga raallinahay sidaanu idiin jecel lahay. Iminka Sool iyo Sanaag Bari Somaliland dadkeeduba si gaara inay u jecel yihiin baa ka mid ahaa heesta, si gaara inay u jecel yihiin caadigama saaree. Ciddii igu saluugtay Sool dad qaaliya baa dega, sida runtii Soomaalidana dhexdeedu ku qaaliya, Somalilandna ku qaaliya baa dega.
Ma kuu qorshaysan tahay iminka inaad hees u samayso gobolka Sool ama Laascaano gaar ahaan?
Imanka heesaha iyo barnaamijyada aanu samaynayna aniyo Marduuf iyo aanu gacanta ku haynay waxaa ka mid ah Sool iyo Sanaag Bari. Ya Sool iyo Sanaag Bari magaceeda sare sare saatir baa u qaado, macid baa la simaya. Sool iyo Sanaag Bari soo dhoweynta wacan iyo soorye laguma gaadho, waxa u sii siyaadaa sayidkan ku faaniyo saldhiggii Daraawiish, sow Taleexba ma ahayn. Waxa u sii siyaadaa abwaanada sameeyey suugaanta gobolkii Soomaali oo dhan u saxiixday weeyaan, macid baa la simaya. Dee markan walaalkay imaka ilan dab baana lagu soo dhex tuuray, haa, dagaalkoon dhicin ayaanu heesta samaynay. Maxamed Jabuutaawi ayaa doonayay inuu qarash kala bixiyo, inaanu duubna baanu doonaynay. Dabeetana way dee xaaladan baa timi. Marka waxa weeye
Xaaladan kadib hadda ma kuu qorshaysan tahay inaad u samayso?
Haa, inaanu samayno oo tagno weliba oo aanu tagno. Anigu nin bari baan ahay oo imaka Ceergaabo fanaaniinta dee imaka aan ka soo saaray waxaa ugu dambeeyey Saalax Sanaag oo aan ka soo kaxeeyey Ceerigaabo.
Saalax Sanaag adaa soo saaray?
Saalax Sanaag.
Haa.
Waa inankaygii. Waxaa laygu keenay anigu iyo ina Waaqle iyo Raamaale nin la yidhaahdo imika boqorahoo qolada gruubkii raaci jiray Caare bergiya Ceergaaba laga yeedho, la yidhi kaale maayirka iyo barasaabka, ninka guddoomiyaha jaamacaddu ay yidhahan kaale 20 casho nala joog. 5 bilood bay ku qaato koox noo samee. Saalax Sanaag ka mid buu ahaa. Way ii keeneen, wuu daawan doonaa, wuu ii keeneen. Waxay dhaheen in yararkii aan ururinayn inan kan baanu ku darsanaynaa kooxda. Ka dhegeyso. Waan dhegeystay. Hor heesii hore wax ma qaadi karaysa? Haa, hees wuxuu qaaday BK leeyahay, mid kaluu ku xejiyey, aqaladiiba waa laga soo baxay. Markaa waxay u badan yihiin faamni bari galbeedkay u badan yihiin. Markaa dadkan imika halkaa markaas aanu ururin Warsangeli adigu haba yaraadaan Dhulbahante, inankaasa horta ka mid ahaa.
Marka fanaaniinimada ama fanka la eego ama abwaanada, ilaa hadda waxaanu haynaa Yurub Geenyo oo halkan Maal TV hees Laascaano u qaaday oonu halkan ka baahinay. Waxaa kaloo jira maansadaadii oon halkan kasii daynay. Ilaa hadda waxaanu haynaa adigoo abwaanah iyo iyadoo inan dee fanaanada hobolada. Fanaaniin ahaan ama kooxdaada Walaalaha Tog Dheer ee Burco, ma idiin qorshaysan tahay in aad shaqaaqadan iyo dagaaladan iyo waxan aad si dhexdhexaada iyo nabadayna aad u gashaan ood suugaan iyo ka soo saartaan?
Horta uma hadlayno, garanaysaa, dadka lama hadlayno si gaara lama hadlayno, colaadina ma jirto. Laakiin maansooyinkaygani waxay xasuusinayaan waa wixii markii horeba ina qalday ee maamuladii dumay ee hore ayuunbaa maantana doonaya inay fiilooyin inagu xidhaan miinaysan oo ay dadkii kiciyaan. Nin siyaasi oo Britola iska duulayo, carruurtiisna dibadda joogto, ayaa Laascaanood iyo Somaliland fiilo miinaysan ku xidhaya. Marka dadka waa dad aada u wanaagsan, waa dad aan aaminsanahay. Waxaa jooga musiciankaygii qaaliga ahaa oo Huruusi danan u ahaa musiciankeedii oo Boocana guddoomiyaheedii ahaan jiray baa ka mida fanaaniinta halkaa iga joogta. Dadku wayna jecel yihiin oo aniga iyo Allahu naxariista ninkaa dhintay iyo ninkan kale imika nool iyo Jawaan iyo kooxdayadaas, dadku Soomaali oo dhan baa jecel iyo wixii la daawadayba waana jecel yihiin. Marka ma nibcin, xumaanina kuma jirto. Waxa weeye colaadihii hore xusuustoodan maansadan ugu tusayaa cadowga Somaliland ee Laascaanood soo galay ee
Hadalkaagii waxaa ka mid ahaa dhaawiciina qaata.
Ha.
Maxaad uga jeeday dhaawiciina qaata?
Waxaan uga jeeday dee haddii dagaal dhaco oo aada awood hayso.
Yaad la hadlaysa cid leedahay dhaawiciinana qaata, kuwa kalena siidh baanu indhaha kaga shubaynaa?
Ha.
Ha, maxaad uga jeeday hadalkaa?
Waxaan uga jeeday waxaa jirta laba ninoo la yidhi way dhaawacmeen, waa reer bari baa laygu yidhi. Aad baan uga xumaaday. Dee ninku in la dilo iyo inuu wax dilobu dagaalka u galay, haddii la qabtana xuquuqda maxaabiistu leedahay buu dee leeyahay buu leeyahay. Markaa markii ay qabteen ayay iyagoo doonaya inay furfuraan reerihii Somaliland ee ciidamadani ahaayeen ayay u yeedheen baa ay odhanayaan niman cuqaalah iyo reerkii ay ka soo jeedeen.
Labadaa nin.
Haa, waxay yidhaahdeen waxaan u malaynaya inay Habar Jeclo ahaayeen. Habar Jeclo qaata, waa kuwaas inamadiiniyo reer hebel ka kalena indhahaanu sayr kaga shubaynaa, kuwana hooya, waana furfur. Labada nin ay leeyihiin mid sayd baan icid baan ku shubaynaa, midna waxaan qaata oo dee ka baxa oo taasaa inoo dhaxaynaysa. De waa walaalo, waana ciidan. Marka in laga soo qaadaba may ahayn.
Waa caaqil baa tahay, haa. Maado ahayo dhaawac ahaa, reer maa tahay, reer hebel baan ahay, haa. Aday kugu maqan yihin, si gaarana adaanu kugu leenay, kaana soo qaadan mayno. Muxuu yeelayaa marka inankii lahaa matel habraha kale ahaa ee Somaliland ee la yidhi indhaha icid lagaga shubaya, labadii reer bariga ahaana waa la soo qaatay? Muxuu sideebuu u aaminayaa furunta markaa haddii aanay u sinayn dhaawaca qabashadiisa iyo dilkiisa iyo wixiisa? Waa furfur xun oo ay isticmaalayeen.
Abwaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantihiin Maal TV. Wax badan oo dambena waynu qaban doonaa. Soomaalidana halkaas ka wada salaamaya, reer Somaliland halkaasaan ka wada salaamaya, madaxweynaha jamhuuriyaddana halkaasaan ka salaamaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa abwaan Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawriye iyo Maal TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyada.
Maal TV ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta. Maal TV.